Waa tahay shirka hareeraha ee wasiiru dowlaheena wasaaradda waxbarashada uu nala falanqeyn doono, waynu kusoo laaban doonaaye. Magaalada Istanbul ee dalka Tarkigana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir cilmi baaris oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwa Turki ah. Sidoo kalena waxaa shirkaasi diiradda lagu saaray cilmi baaris la xiriira dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhinacyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya waxaa uga qayb galay danjiraha dalka Turkiga u fadhiya ee Soomaaliya, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dalka iyo jaamacadaha. Wasiirka ama waxaan qadka teleefonka kula xiriirnay danjiraha oo goor dhaweed waraysi siiyey barnaamijkan Raadraac. Waa kan danjire Jaamac.
Cabdirashiid, horta waad mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo bahda warbaahinta qaranka. Shirka maanta galabta lasoo xiray Istanbul buu ka dhacay. 2 maalmood buu noo socday, Sabtidi iyo Axaddi, oo 2 maalmood oo kaamil ah oo aan loo kala kicin. Shirka waxaa isugu yimi aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed oo profesoro iyo jaamacadaha, ilaa dhowr iyo toban jaamacadood baa oo Soomaaliya ka yimi kamid ah madaxdoodii timi. Jaaliyadaha Soomaalida qaar fara badan baa ka yimi, ardayda Turkiga wax ku barata, safaaradii sidaad sheegtay, wasiirka qorsheynta iyo wasiir dowlaha xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, sorry. Waxaa qabtay shirka hay'ad la yidhaahdo East Africa for Research and Development oo xarunteedu tahay Istanbul. Waxaa kaloo la qabtay shirka Foundation Cheta la yidhaahdo oo waddankan xarumihiisa cilmi baarista, gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha wax ka qora oo kuwa ugu afdheer ah. Labada hay'adood baa shirka qabtay, wuxuuna ku saabsanaa saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidii looga tala bixin lahaa guud ahaan wada shaqaynta. Labada dowladoodna waa yimaadeen oo waa lagu casumay, laakiin shirka labada hay'adood baa wada qabtay. Wax ka yimid dhinaca bulshada rayidka ah buu ahaa, labada dowladoodna ay taageereen. Shirkaa runtii muhiimad gaar uu u lahaa Soomaalida, sababtoo ah waxaa meesha ku dooday oo warqado cilmi baaris oo tiro badan soo jeediyey brofesoro iyo aqoon-yahano iyo khubaro Soomaali ah iyo kuwo Turkiya isla jeedinayay. Waxyaala aad u badan baa laga hadlay. Waa laga hadlay xidhiirka siyaasadda, xidhiirka diblomaasiyadda, xidhiirka dhaqaalaha, xidhiirka developmentiga horumarinta, xidhiirka tourismka, xidhiirka media iyo warbaahinta, xidhiirka waxbarashada, xidhiirka caafimaadka. Intaasoo qodob mid walba waxaa laga soo jeediyey dhowr warqadood. Halkii mawduucyada aan soo sheegay ilaa afar qof oo culimo ah oo aqoon-yahan ah oo nin waliba research horey loogu diray ka soo jeediyey meesha, kadibna presentationada ka soo jeediyey. Dowladdu way ka wada hadashay, way ka hadashay. 2 maalmooda waxay ahayd runtii aada iyo aad u mashquul badan, laakiin aad wax loo kala faa'iidaystay. Shirkii markii la dhameeyeyna waxaa laga soo saaray warmurtiyeed iyo talooyin iyo lasoo liisgareeyey hay'adood soo wada saareen, iyagoo labada dowladood kula talinaya wixii researchada ama cilmi baarisyada ka soo baxay, iyagoo kula wixii talooyin la qaadan karin markaa usoo liisgareeyey.
Waaya.
Shirka waxaa furay wasiirka qorsheynta, wasiir Jamaal, waxaana soo xiray iyo madax kale, waxaana soo xiray wasiir dowlaha. Safaaraddu si xoogay uga soo qayb gashay, jaamacadaheenu way kasoo wada qayb galeen, saa hore u sheegay. Marka wuxuu ahaa xiisa badan.
Waaya.
Waxaan odhan karaa wax Aada u fiican oo badan baa kasoo baxay.
Waayahay, muhiimadda shirkaasi uu leeyahay, ambassador, waa inoo faahfaahisay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaano, dalkeennu dhanka cilmi baaristu aad bay ugu yar tahay. Bal hay-adahaasi ama dowladaha, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, ma ka wada hadleen ama ma lagu soo bandhigay shirka sidii loo horumarin lahaa dhinaca cilmi baarista ama researcherka oo dalka muhiimad gaara u leh dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo dhinacyada inahooyinka hadda aad soo tilmaamtay?
Markii waxbarashada laga hadlayay, horta mawaadiicda ugu badnaa oo laga hadlay waxbarashada iyo caafimaadka u badnaa. Waxaa soo weheliyey ganacsiga oo nin khabiir ah oo Soomaaliya oo kasoo jeediyey wax soo saarka Soomaaliya, sida beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha. Si fiican presentation aada u xiisa badan buu ahaa runtii kaas. Waxaa la soo jeediyey marka si gaara waxaa loo soo jeediyey runtii oo bayaanka kuna soo baxay in jaamacadaha Soomaaliya iyo jaamacadaha Turkigu iska kaashadaan sidii loo horumarin lahaa awoodda cilmi baariseed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed dhinacyada badan ee maanta Soomaalidu u baahan tahay, oo sida xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha saad u sheegtay iyo meelo iyo dhinacyo fara badan. Arrintaa waa la soo jeediyey. Jaamacadihii Soomaaliyeedna ilaa dhowr iyo toban baa joogay. Iyaguna arrintaas dee kolley iyagaa la faray inay dhigooda kala macaamilaan wixii research iyo iskaashiga.
Waaya, dowladda Soomaaliya bal arrintaa marka la fiiriyo oo adigoo danjirihii ah iyo wasiiradu fadhiyeen, bal maxaa idinkaga baxay markaad fiirisay cilmiga labada dhinac ay isweydaarsadeen, Turkida iyo Soomaalida?
Wallahi annaga waxaa noo muhiimsanaa horta aanu dhiirigelinanay bulshada rayidka labada wadan ee bulshada. Hadda laba dowladood baa weligood wada xiriirayay, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, mar xaggaa la tago, mar xaggaa la tago. Marka waxaan doonaya inaan fursad siino bal bulshada rayidka ah inay horta bal wada hadlaan oo mushkiladaha ka jira xiriirka labada wadan, caqabadaha ka jira, sida loo horumarin karo, bal horta iyagu inay si xor ah uga doodaan. Marka labada dowladoodba waxay xoojinayeen oo annaga joogitaanka labada wasiir iyo aniga wuxuu ahaa in aanu dhiirigelin, garab istaag aanu aqoon-yahanka Soomaaliyeed la xoojinno siday u gudbin lahaayeen innaga dhinaceena waxa inagu xidhan inay u gudbiyaan. Waxaa aada looga dooday oo runtii xiisa badnaa muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay Turkiga. Yani wuxuu dhinac keliya ma ahayn Turkiga, ma ahayn mar walba in wax la weydiisto. Waxaa la tusay Turkiga inay Soomaaliya laftigooda ugu baahan oo inay maalgashadaan, in ay mustaqbal la wadaagaan, ee ayan ahayn waddan ay taageerayaan oo walaaltinimo ku taageerayaan keliya ayan ahayn, ee ay tahay waddan ay futureka la qaybsan karaan. Marka runtii annaga wuxuu laba dowladood ma ahayne, wuxuu ahaa labo bulsho oo aqoon-yahankaa baanu isu keennay. Aqoon-yahankaasaa doodayey, doodoodaanu dhegeysananay. Taana marka iyadaa ka waxtarsan runtii in laba dowladood hadlaan, in mujtamaca aqoon-yahanka la dhegeysto. Hadda culimada ama aqoon-yahanka Soomaalida ka yimid, Cabdi Ismaaciil Samatar baa kamid ahaa, Cilmi Afyaraa ka mid ahaa, aqoon-yahan fara badan oo sidaa u wada magacdheer tobanaan ah baa warqado soo wada jeediyey. Weliba nin walibana iskama imane, qoraal ama baxsi uu horey usoo diyaariyey oo meesha ka jeediyey waa lagala dooday. Waxaa xiiso lahaa dhalinyaro laba ah oo wiil iyo gabadh ahaa oo hadda jaamacado PhD ka diyaariya London Imperial College iyo jaamacad kale ayaa iyaguna waxay kasoo jeediyeen labaduba qaabka caafimaadka Soomaaliya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed Jaamac Caydiid. Aad buu u mahadsan yahay.